Waxaan hore u dhicin baa halkan ka dhici doona. Madaxweynihii 2017kii ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga ayaa haddana isagii la wareegi doona, sida hadda ifafaalaha muuqata. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee hadda la dooran doono inta ka dhiman wakhtiga, oo guushiisiina 80% hadda maaragtay aynu joogno. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo barwaaqo. Isagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inuu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed isku wadi lahaa, isku hayn lahaa.
Soomaaliya isbeddel bay aaday. Waxaa Ilaahay mahadi ah in 5 sano ka hor xildhibaanadii khaldamay ee doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay caawa isbeddelka dooranayaan oo ay leeyihiin istakfirullah, 5 sano ka hor dembigii aan gallay yaan ka istakfirullaysanaynaa. Isbeddelkan jira dalka wuxuu aadayaa insha Allahu isbeddel. Waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo, nabad. Xasan waa nin odaya, haddii uu guulaysto insha Allahu wuxuu noqon doonaa madaxweyne dadka isku wada. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.